Niyadda wanaagsan waa awood ku dhex jirta qof kasta, saameynna ku leh sida uga falcelinayo xaaladaha kala duwan ee nolosha. Marka qofku uu yeesho niyad wanaagsan, waxa uu dareemi doonaa awood iyo farxad, taasoo kor u qaadi doonta tayada noloshiisa. Mawduucan waxaan si faahfaahsan ugu eegi doonaa sida niyadda wanaagsan ay u saameyso caafimaadka qofka, xiriirka bulshada uu la leeyahay, waxqabadka shaqada iyo guud ahaan nolosha maalinlaha ee qofka. Intaanu gudagelin muuqaalka, mar kale waxaa ku xusuusinaa in muuqaalkan inta aad like garayso, share garayso. Haddii aad ka mid yahin bahweynta nagu xiran, aan nagu soo biirto. Waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aanu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Niyadda wanaagsan waa mid saameyn ku yeelan karto caafimaadkeenna maskaxda iyo jir ahaan labadaba. Haddii aan eegno maskaxdaada, niyadda wanaagsan waxaa horseed ay u noqon kartaa in walbahaarka, murugada iyo welwelka noloshaada ay ku yaraato. Waxaana jirkaaga jaanis aad u siin doontaa in uu soo saaro hormoonadaniiti farxadaada sare u qaadi karo ee serotonin iyo dopamine, waxaana hoos u dhici doona hormoonkaniti welwelka iyo walbahaarka qofka u horseeda ee cortisol. Tan waxay ku siinaysaa jaanis ah in jirkaaga uu dareemo firfircooni, howlahaaga maalmeedkana aad si nashaada oo firfircooni ay ku jirto kale dadaal badan adigoo samayn kara aad qabato. Waxaana maskaxdaada jaanis aad u sii kartaa sidoo kale in ay noqoto mid degan xaaladaha nolosha iyo dhibaatooyinka aad wajahayso iyo mas-uuliyadahana si ka fiirsasho leh oo deganaana in dhibaatooyinka noloshaada aad u xaliso. Caafimaadka jir ahaan saameynta ay ku yeelan karto niyadda wanaagsanna waxa ay tahay, niyadda wanaagsan maadaama hormoonadanitii farxadda ay sare u qaadi karto, sabab ahaan in ay jirku uu hormoonadanitii soo saaro hormoonka walwalka iyo walbahaarka horseeda cortisolkana hoos u dhaco, jaanis waxay siinaysaa jirkaaga cudurradanitii chroniga ee difaaca jirkaaga hoos u dhigi kara in meesha ay ka yaraadaan, sida macaanka kale, dhiigkarka iyo sidoo kale cudurradanitii wadnaha la xiriira. Waayo cudurradanitii ee chroniga ee qofka ragaadiya noloshiisa waqti dheerna ku jiraya, maadaama ay horseedayaan difaaca jirkaaga hoos inuu dhaco, waxa qofka waxyaabaha uu kaga waaqsan kara ka mid ah in inta badan niyadiisa uu ka shaqeeyo, sidoo kalena waxyaabaha farxaddiisa sare u qaadi kara inuu inta badan uu ku dadaalo. Iyadoo xaaladaha nolosha la ogsoon yahay in mas-uuliyadahooda ay wataan, qofka waxaa muhiima inta badan inuu ka shaqeeyo niyaddiisa sidii uu wanaajin lahaa mar weliba. Waxyaabaha kugu saacideyn karaa niyadda wanaagsan in farxaddaada ay sare u kacdo waxaa ka mid ah in aad noqoto qof diinta ku wanaagsan. Xiriirka aad Alla la leedahay inuu wanaagsan yahayna waa mid saameyn ku yeelan karta niyaddaada. Cibaadooyinkaagii inaad hagaajiso, dikri badanna aad samayso, waxaa horseed ay u noqon karaan nolol in ay ku siiyaan walbahaarka, murugada iyo welwelka uu ku yaryahay. Niyadaaduna waxay noqonaysaa mid nashaad iyo farxad dareemi doonto, waxaana niyaddaasiti wanaagsan aad ka dhexli doontaa caafimaad maskaxeed iyo jir ahaan, adigoona noqon doona qof mar waliba dareemayo firfircooni, howlihiisana si aayar u qabsado, maskaxdiisuna ay u degan tahay, jirkiisuna markaasiti xaalad caafimaad uu ku sugnaan doono. Dhanka bulshada markay yimaado, niyadda wanaagsan waa mid saameyn ku leh inaad abuurato xiriiro wanaagsanna waxa ay ku siin doontaa in aad bulshada tacaamul fiican aad la yeelato. Waxyaabaha bulshada aad kaga baahan tahayne ee haddii ay imaado shaqo ama caawinaad kale, in xiriirada wanaagsan horseed ay u noqon karaan marka noloshaada bulshada aad ku dhex jirto, in waxyaabaha bulshada aad kaga baahan tahay si wanaagsan aad u gudato, oo ma adkaan doonto xaaladaha dadka inaad isfahantaan haddii niyaddaadu ay wanaagsan tahay, maadaama aad abuuri karayso kalsooni. Waayo niyaddaada wanaagsan waxa ay jaanis kuu siinaysaa in xiriiro bulshada wanaagsan aad la abuurato. Maaraynta khilaafaadkana waa mid niyadda wanaagsan ee xiriirka bulshada markay imaado kale saameyn ku leh. Qofkuna maadaama niyad wanaagsan uu leeyahay, waxa uu dulqaad u yeelan doonaa, fahmi doonaana waxyaabaha jira in iyo qaabku sida uu ku xalin lahayna falcelintooda si degan isagoo niyad wanaagsan ku wajahaya. In aad niyad wanaagsan dadka kula joogtana waxay ku siinaysaa jaanis ah in dadku iyaguna markaasiti niyad wanaagsan iyo si wanaagsan ay kula dhaqmaan. Waxaana xiriirada siti wanaagsan ee aad abuurayso ee niyad wanaagsan ee ku horseeday aad jaanis aad uga heli doontaa dadka tacaamulada iyo waxyaabaha markaasiti idin dhex maraya si dhib uusan ku jirin in dhexdiina aad u wadaagi doontaan. Dhanka waxqabashada iyo sidoo kale waxbarashada markay imaadana, niyadda wanaagsan waa qofku waxa uu ku awoodi karaa in maadaama maskaxdiisu ay degan tahay in uu abuuro fikrado cusub oo wax ku ool ah. Maskaxdiisa furan qofka maadaama deganaan uu dareemayana, haddii ay jiraan nolosha waxyaaba caqabada ama xal u baahana, qofku maadaama niyad wanaagsan uu leeyahay, maskaxdiisa ay degan tahay oo qof degan uu yahay, waxa uu awoodi karaa caqabadaha nolosha iyo waxyaabaha xalka nolosha u baahan si degan inuu wajihi karo, isagoona sidoo kale ku dhiiran kara.
In waxyaabo cusub uu sameeyo oo fursado cusub uu baarbaaro, jaanisyo uu isku dayo, in waxyaabo hal abuuran uu qofku la yimaado. Niyaddiisa wanaagsan horseed iyo markaasiti uu noqon kartaa in qofku uu noqdo mid dadaal badan howlaha markaasiti uu qabanaya. Niyadda wanaagsan waxa ay kordhisaa awoodda qofka uu diiradda ku saari karo shaqadiisa, waxayna suurtogelisaa in uu waqtiga si hufan uga faa'iidaysto qofka, inuu sidoo kale markaa isagoo caqabad aan ku dareemaynin howlaha uu qabanayana, culeysaadkoodana oo caadi ay la tahay oo dhib badan uusan ku dareemaynin qofka, maadaama uu yahay qof iska degan, in howlihiisa si aayara uu dhammaysto. Oo qofku waxa uu awoodi doonaa isagoo nashaad iyo farxad dareemayo howlaha iyo waxyaabaha nolosha uu ka qabanayana culays badan uusan ku dareemaynin, in shaqadiisuna ay noqoto mid hufan oo firfircooni ay ku jirto. Sidoo kale haddii qofku waxbarasho ay imaadana, qofku waxa uu awoodi karaa in uu waxyaabo cusub uu baran karo, fursado cusub uu raadin karo kale. Maskaxdiisu maadaama ay degan tahayna, waxa uu awoodi karaa qofku in wax badan oo jaanisya ama waxyaabo badan uu kaga faa'iidaysto maskaxdiisa. Saamaynta niyadda wanaagsan ay sidoo kale ku leedahay nolosheena maalinlaha haddii aan sii eegno, go'aan qaadashada wanaagsan iyo soo jiidashada fursadahaba waa mid saameyn ku leh niyaddeena wanaagsan waxyaabaha maalinlaha u sameyno. Haddii ay imaado go'aan qaadashada wanaagsanna, marka qofku uu leeyahay niyad wanaagsan, waxa uu samayn karaa go'aano saxa, maadaama jir ahaan iyo maskax ahaan qof degan uu yahay qofka, waxa uu awoodi karaa go'aamada si saxa inuu u qaato, isagoona markaa ka fikiraya mustaqbalkiisa si miir leh. Waxaana go'aamadiisa ay noqon doonaan kuwo markaa laablakac uusan ku jirin, oo qofku waxa uu ka fogaan doonaa khataraha iyo qaladaadka aan loo baahnayn noloshiisa inuu sameeyo. Niyadda wanaagsan ee qofka marka uu leeyahayna waxaa sidoo kale ay horseed u noqon kartaa qofku inuu soo jiidan karo fursadaha, oo dadka niyad wanaagsan maadaama uu kula dhaqmaayo, bulshooyin qofku inuu abuurtay yaa u sahlanaan doonto. Waxaana bulshooyinkaasiti maadaama niyad wanaagsan aad ku abuuratay oo dadka dabci wanaagsan aad kula dhaqantay, dadkuna waxa aad ka heli doontaa in waxyaabaha aad kaga baahan tahay ee fursadaha iyo xogaha inay kula soo wadaagaan. Tan waxay kuu soo jiidi kartaa in fursadaha aad ka faa'iidaysato, waxyaaba aan jirin oo kale oo adiga markaasiti aadan ogeyn in dadka aad ka ogaan doonto haddii aad barbaarto. Waayo niyadda wanaagsan waxaa fursad ay kugu noqon kartaa in bulsho aad abuurato. Go'aan qaadashada saxanna, maadaama niyadda wanaagsan saameyn ay ku leedahayna, mustaqbalkaaga waxa ay ka yeeli doontaa in hore aad u sii socoto. Oo qofka inta badan maadaama uu la dhaho inuu qofku ka fogaado markuu faraxsan yahay ama murugsan yahay wax go'aan inuu qaato, oo xaaladahaasiti qofka niyad ahaan iyo jir ahaanba markaasiti uusan ahayn mid aad u degan. Niyadda wanaagsan waxa ay ku horseedi kartaa in waxyaabaha aad noloshaada ka samaynayso si miirqaba aad u wajahdo, oo kuguma adkaan doonto in fursadaha aad soo jiidato oo noloshaada hore aad usii kaxayso, maadaama dadka aad wanaag ku abuuranayso. Waxaad awoodi karaysaa in fursadaha aad soo jiidato, sidoo kale in go'aamada iyo waxyaabaha loo baahan yahayna aad awoodi karayso niyad wanaagsan maadaama aad leedahay, maskaxdaaduna ay degan tahay, in go'aamada noloshaada ee muhiimka ah ee masiirkaaga ku xiran xitaa in si wanaagsan aad go'aamo u qaadan karto. Talooyinkan waxa ay xoojin karaan niyadaada wanaagsan. Waxaan ugu muhiimsan marka hore in aad tahay qof diin ku suntan oo xiriirka Ilaah subxaana watacaala aad la leedahay uu wanaagsan yahay, cibaadooyinkaaga ay hagaagsan yihiin, digri badan inaad samayso. Albaabkan waxa uu kuu furi karaa in niyad wanaagsan aad yeelato, qof deganaan dareemayo oo culeysaadka nolosha dhibaatooyin badan qofku inaysan ku yeelanin yaad noqon doontaa, oo culeysaadka nolosha ka jira ma dareemi doontid, sababta in aad ay kuu saameyn doonin, maadaama digri badan aad samaynayso, cibaadooyinkaaguna ay hagaagsan yihiin, albaabkana aad markaasi xiriirka Allah subxaana watacaala aad la leedahay aad wanaajiso. Waxaa niyadaada ay ka dhigi kartaa mid wanaagsan. Sidoo kale in aad ka mahadnoqdo waxyaabaha markaasiti aad haysato, nimcooyinka Ilaahay uu kugu manaystay ee nolosha ay ka mid tahay, caafimaadku uu ka mid yahay. Sidoo kale in Alla aad ka barido adigoo niyad wanaagsan ku wajahaya, haddii wax aad tabanayso ay jiraan, in niyaddaasiti wanaagsan Alla aad ku barido adigoo ka mahad celinaya marka hore waxyaabaha wanaagsan ee Ilaahay markaasiti uu kugu galladaystay, nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey. Waxaana ay kasii dhigaysaa niyadaadu markaasiti mid sii wanaagsanaata. Sidoo kale in aad samayso jimicsi joogto ah waxay kordhinaysaa tamartaada maskaxda, jirkaaga waxay siinaysaa firfircooni in uu awoodi karo in hormoonada iyo markaasiti waxyaabaha jirka uu u baahan yahay ee niyadaada ka qayb qaadan karta inay wanaagsanaatana, jirku wuxuu awoodi karaya in markaa uu soo saarto. Sidoo kale in aad la joogto dadka toosan, dadka marka aan ku hadal xumaynaynin, niyadda kaa dilaynin, wanaag kuu rajaynayo, in dadkaasiti aad door bido dadka ahlu khayrka ah, inta badanna aad la saaxiibto, adigoo ka fogaanaya dadka xun oo kale ama fikradaha xun markaasiti kugu beeri kara, maadaama dadkaasiti noloshaada ay la hari karaan oo niyadaada ay haleyn karaan. Waxaa muhiima.
In aad door biddo noloshaada inaad la qaadato dadka toosan ee wanaagsan, waxaana ay sii siin kartaa jaanis ah in ay ka shaqayso taas niyadaadu inay sii wanaagsanaato. Sidoo kale in aad samayso cibaadooyinkaaga, in aad mar weliba xasuusnaato, in qofka nafsadaada aad la xisaabtanto oo cibaadooyinka marka imaado xiriirka aad la leedahay Alle in aad mar waliba ka shaqayso inuu wanaagsanaado. Waxa ay kasii shaqaynaysaa in aad niyadaada sii wanaajiso. In ujeedooyin cad aad samaysato, qof hadaf cad leh markaasita aad noqoto, waxaad dareemi doontaa dhiirigelin joogto ah. Qorshayaashaada noloshan waxaa markaasita ay kuu sahlanaanaya inaad horumar joogto ah kasii samayso. Haddii qof horu socod leh aad noqonaysana, mar waliba waxaa markaa ay kasii shaqaynaysaa taasna niyadaadu inay sii wanaagsanaato.